Afar qof oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacantay, afar qof oo shacabna way ku dhinteen, halka lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadda bartaan aan taaganahay, waana taliska ugu weynaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana markaasi xaruntan ay ku taallaa wadada dheer ee Ex Control Afgooye. Goobta idin kala soo hadlayana waa goobtuu qaraxa ka dhacay. Dadkii ay halkan waxyeeladu kusoo gaartay ayaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidii idiin muuqata burburka ka muuqda xarunta taliska waa halka markaasi gaariga qaraxa lagula egtay. Markii ay wax dhaceen waxaa halkan soo gaaray ciidamada kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona halkan sidoo kale hadda ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warar kaloo soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan ciidamo ka tirsan asluubta kuna sugnaa halkaasi qaraxa inay ku dhinteen, laakiin tiro ahaan aan la xaqiijin karin. Dadkii kale ee shacabka ahaa waxyeeladuna kasoo gaartay qaraxaasi ayaa ahaa kuwa isticmaalaya wadada. Badi wadadaasi looma ogola inay isticmaalaan gawaarida kala duwan ee ka shaqeysa Muqdisho. Hase yeeshee si aada waxaa halkaasi ugu shaqaysta dhalinyarada isticmaasho ama ku shaqaysata mootofaykonta ama labalugaaleyda, hadba siday dadku u yaqaanaan. Mas-uuliyadda weerarka qaraxaasi waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab sida ay barahooda kusoo qoreen. Welina wax war ah kama soo bixin taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku aadan qaraxi lala eegtay taliska weyne ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku yaala wadada Ex Control Afgooye. Wadada Ex Control Afgooye oo Muqdisho ilaa Afgooye 30 kilomitir ay isku jirto waa wado markaasi dhismo ka socday, islamarkaana ay ahayd wado burbur xoogan uu ka muuqday. Inkastoo hadda wadada weli dhismaheeda aan la dhammayn, hase yeeshee heer gabagabaha uu marayo ayaa inta badan waxaa halkaasi ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyahay TV-ga Dalsan, halka qaraxa uu ka dhacay oo ah wadada dheer ee Ex Control Afgooye, gaar ahaan goobta weerarka ka dhacay ee gaariga qaraxa lagula egtay ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa si toosa warkan idinkaga soo tabinaya. Faadumo Cabduqaadir.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.